Kani waa xarunta dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana maanta lagu qabtay xafladda xilwareejinta labada gole, golihii hore ee deegaanka degmada Gabiley iyo sidoo kale golaha cusub ee dhowaan la doortay loona dhaariyey xilka. Waxaana xafladdan xilwareejinta ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Naasir Caydiid Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha arrimaha dastuurka, iyo sidoo kale barsaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaashi Diiriye, barsaab ku-xigeenka maayarka magaalada iyo mudanayaasha labada gole ee maanta xilka la kala wareegaya, haween, cuqaal, salaadiin iyo waxgarad kale. Warna halkaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiin iyo waxgaradka ka soo qayb galay munaasabadani.
Waa golaha waxqabadka, waxay ku mutaysteen waxqabadka lagu majirto gobolka ee uu ku noqdo gobolku gobolka cagaaran. Waa golihii keenay, waxayna ku keeneen waa team work bay ku keeneen.
Wuxuu ahaa, wuxuu taray, wuxuu sameeyey, wuxuu ku fakirayey, wuxuu soo qabtay, intaba shacbigeenna ayaa qiimayn.
Golaha cusub waa ku soo dhowaynaynaa. Halgankay soo galeen ay ku guulaysteen, midhihii ka dhashay ayaa maanta loo caleemo saarayaa.
Xafladdii xil wareejinta ahayd degaankii hore ee soo shaqeeyey.
Waxaan leeyahay qoladii hore golaha deegaanka, wixii aad qabateen dee way muuqataa oo waa wax muuqda.
Waxaad ku nasiib badan tihiin, waxaad ku soo beeganteen oo aad nasiib ku hesheen, waxaad hesheen gaadhi istaadhan oo darawalkiisii wado.
Laakiin waxaa loo baahan yahay idinka oon macaarid iyo maxaafid u kala eegin inaad noqotaan garbihii uu ku shaqaynayey Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Anigoo ku hadlaya magaca qurba joogga una umiday dalka inaan ka soo qayb galo xafladan quruxda badan leh.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay xildhibaano ku hadlayay labada gole ee maanta xilka la kala wareegaya.
Waxaa leeyahay waxaynu laa shukran calaa waajib baa la yidhi, waajibina saarnaa ayaynu horta waxqabadka iyo horumarka aynu ummadeenna u soo qabannay ayuu ahaa, maaha wax aynu gaar u lahayn.
Waxaan iyagana leeyahay waajib baad lahaydeen baad gurateen, degmadiinnii baad u shaqayseen, maantana degmadiinnii kama tegaysaane halkanaad joogaysaan. Wixii tale iyo tusaale ah eed golaha cusub ku biirinaysaanna diyaar baanu idiin nahay.
Waxaa noo farxada maanta inaannu tusaale u noqonno degmooyinka maanta 20-ka degmo doorasho, inaannu maanta soo aanu wareejinno xil wareejin cusub oo aanu seeska u dhigno, inaannu laba gole aanu u kala wareejinno.
Maanta annaga farxad bay noo tahay Wajaale, maadaamuu maayar Amiin soo noqday mar labaad isagoo maayara, waayo waxaa hadda Wajaale qayb ay u harhsan tahay waxqabadkii au ka muujiyey.
Mar kasta waxaa ku odhanaya kitaabkii qur-aankaa daaratay, waxaad eegaysaa waxaad qabatay. War ma dabaqday kitaabkii qur-aanka mise maad dabaqin? Culayska anigu iga daandego idinku idi fuulay, golaha anagu ka soo daandego idinku idi fuulay.
Allah bidmillaahi kariim, waxaan u dhaaranay ee gobolka horumarkiisa ah waanu qaban doonaa oo waxaanu u nimidna halkaasi. Waxaad nagu ogaataan Gabiley oo maanta sidan ka fiican hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay maayarka magaalada Gabiley mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Hadday noqoto maamulka, hadday noqoto dhismayaasha, hadday noqoto dhammaan adeegyada kala duwan ee gobolka, ama caafimaad ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama waddooyin ha noqoto, dhammaan waxa weeye wax la taaban kara buu Ilaahay ka suuro geliyey muddadaanu shaqaynaynay. Lixda degme ee gobolka, degmo kastaa sidaannu xilka kula wareegnay maaha. Waxaanu xafidnu Ilaahayna waafajiyey inaannu xafidno oo sida ugu wanaagsan aanu u maamulno hantida ay ummaddu leedahay iyo cashuurta dadweynaha. Taasina waa ta sababtay waxqabadkaa gobolka ka hirgalay inuu hirgalo. Dalkeennu horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay hadba sidaynu danta guud daacad ugu ahaano.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay barsaabka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xidhiirka golayaasha, cadaaladda iyo caymiska.
Labada gole loo kala wareejinayo Somaliland kamay dhicin hore. Waxaa loo kala wareejinayey waa raggii isbedelay ee mas-uuliya guddidii fulinta, laakiin may dhicin labadii gole issoo hor fadhiistaan. Taasi waa to aynu dheeraanay oo waxaan filayaa xadaaradda inay tahay.
U hambalyaynayaa labada gole ee maanta halkan xilka la kala wareegaya, golaha deegaankii gobolka Gabiley ee hore oo waxqabadkoodii projectorka qof waliba ka arki karayo, maanta halkan ammaan looga jeedinayn, laakiin waxqabadkoodii iyo waajibaadkii qaranku ku lahaa gutay.
Maxamed Amiin ku guulaystay in uu degmadii Gabiley, iyagoo golaha deegaanka ee Gabiley ay yihiin, in Agabarya, Laybada iyo Wajaale iyo Arabsiyaba ay ka mid yihiin Gabiley oo Gabiley hooyadoo tahay, waxqabad buu gaadhsiiyey kaa halkaa ka sii wada.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland.
Waxaan leeyahay golihii hore niman xoog soo shaqeeyay saa la sheegay, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Kuwa dambena waxaan leeyahay, waxaa laydinka fadhiyaa shaqo, waa laydin hanweyn yahay, waxqabad badan baa laydinka filayaa. Waxaa la rabaa wixii kuwii hore meel bay soo gaadhsiiyeen oo waxaa la sheegay niman mujaahidiin iyo odayaalo badnaayeen. Idinku laakiin aqoon-yahanaa wada sheeganaysaan ama aad tihiinba, halkan ay gaadhsiiyeen wax ka sare, biriiji xagga sare mara, magaalooyin waddooyin ku wareegay Gabiiley. Gabiiley nooc kalaa baa laydinka rabaa.
Waxaan arkaa oo xaqiiq ah in Gabiiley mar walba cidda wuxuu qabanaysaa ay eegto, dhegaysatana sidii golaha hore ahaa ee uu ku dhammaaday ee uu hawshiisa u fushay ee Gabiiley wax badan looga qabtay, si Ilaahay loogu mahadnaqo oo Ilaahay loogu xamdiyo.
Waayaanle Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.